تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام يا رب.
Way way, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi Janaal oo inale albeed beetakum walbintu bintakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhadhawaada dhammaantiinba meel walba adduunka a ka joogtaan. Janaalku waa janaalkiini, maamaduna waa maamadiini. Soo dhadhawaada ina leeyahay. Halkaas rootinkeena caawa nooga bilowday. Habeennima rootinkan duubaya, isku diyaarintii ciidda ayaan guda galnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee hawl badan baanu sugaysaa. Horta ko waxaa ku bilaabay maaskan ayaa waxaa ka dalbaday Temu. Temu waxaan ka dalbaday, maxaan ku rahaa, face wash, waa idin tusi doonaa. Iyo waxaan ka dalbaday maaskan. Maaskan waa maaska habeenka lagu seexanayo oo collagenka ah. Allahu akbar, saaka haddaa ina tusi lahaa wejigeyga, soo saas wejiga ku taagayaa. Habeenkiiyaa maaskaa marsanaysaa, waa ku seexanaysaa, kabacdina wejiga oo dhan wuu ku taagayaa. Subaxii waxaa soo toosaysaa, waa iska fiiqaysaa un sida markii ukunta la marsado wejiga laskaga fiiqa, ma aragteen, baa iskaga fiiqaysaan. Dee wejiga wuxuu ku noqonaya wax laga sheekeyn kara, wejiga kuma noqonayo. Maaskaas waa taasaa, night care la yiraahdaa. Maaska habeenkii bisaaba la isticmaalaa, waa lagu seexdaa baa la yiri. Kaaliska arag, maaskayaa marsaday, kabacdina hawl aduunaan galaynaa. Waxaana iska fufujinaynaa Ramadaan mubaarak aan iska fufujinaynaa. Teeda kale waxaa rabaa sanadkan Ramadaan mubaaragteydii oo dhan, haddii Ilaahay uu idmo, inaan keer garaysta ayaa rabaa, si sanadka dambe aan usoo iibinin alaab tiro badan aan usoo iibin. Inkastoo sanadkanba aan alaab badan soo iibsan oo wax yar aan soo iibsaday, laakiinse sanadka soo socdan, hadduu Ilaahay nafta uuna gaarsiiyo, wixiina tirtirta, doosas ama karaatuun ku rita ee kala xareysta, ee si maaragtay Ramadaanka dambe wixii aa wax ku sharaxan lahayd wax kale aa ku gadatid. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato wax kale, waxyaalo kale inaad u baahato. Hadda kasoo qaad sanad walbaba wax ma gadanaysid. Yacni videogan waxaa uga faa'iidaysanayaa dhinaca dhaqaalahana, waa inooga faa'iideynaya, waa inoo shaqaynaya, alaabtii o dhan baa kala xareynayna, dhaqaalahana waa ka faa'iideyn. Hadda for example, sanadkan waxaa soo iibsatay nalalaa soo iibsatay, sharxaadaa soo iibsatay, waxaa soo iibsatay roogaa soo iibsatay. Sanadka dambe maxaa samaynaysaa haddii Ilahay nafta una gaarsiiyo oo meeshaada aad joogtid? Waxaa samaynaysaa roogii aad soo iibsatay sanadkan, sanadka dambe ma soo iibsanaysa. Roogaaga keer garayso. Ani hadda rooga dhulka ii yaala sanadkii hore iyo sanadkanba waa ii yaalaa, waa ujeedaan. Ciiddii horena waan ku ciiday, ciiddaana waan ku ciiday oo waa ujeedaan, soo maahan? Okay, ciidda soo socoto, ciidda saddexaad ee soo socoto, laga yaabe inaan mid kale ku bedesho, waayo aan roogi i yaala rooga qaaliga ahaa oo cuslaayo 100-ka doolar iyo 200 iyo 150 kala siin jira ma ahan. Waxaa ii yaala waa 25 eero, 25 eero iyo 25 eero. Fadhigan 25 eero ii saaran, qadadan 25 eero ii saaran. Okay, waayo roogan oo khafiifka ah waxay ku fiican yihiin dadka caruurta haysta. Lambar kow, dhaqidooda kuu sahlan. Meesha oo qasaaladaha banaanka maaragtay waaweyn oo 10-ka kiilo iyo haddiise guriga kuu oolin ayaa geysanaysaa, waa kusoo dhaqanaysaa, dhag waa dhiganaysaa. Laakiin kuwa waaweyn ee culus ee maxaan ku irahdaa, waxay u baahan yihiin, waxaa laga yaabaa 2 bilood iyagoon kuu oolin inay kaa wasaqoobaan. Waa inaa ugu yeertaa nimankii wax dhaqi jiray. Wadamada waa aragteen, summerki waa yaryahay, waa winterkiibaa badan. Ma roogi meelaa ku wartay, meelaa ku dhaqday ma helayso, waa naftaa kaa dhacayso. Ilmana guriga waa kuu joogaan. Marka dadka ilmaha aysan u jooginoo ama ilmuhu ay ka koreen, roogagaas waaweyn oo culus waa ina anfacayaan. De waa qurux weeyaan oo guriga dee inkastoo haddaba kuwan model ahaan loo sameeyey sidii kuwii hore oo culcuslaayo qaaliga ahaa modelkii u samaysanaayeen ayaa kuwaana hadda loo sameeyey, yararka loo sameeyey. Marka waxba uguma baahnad kuwa culculus. Waxaa kuwa culculus maqaasiina waaweynaa dhigtid iyo dhiqidoodii iyo hawshoodii iyo baa waxay kugu noqonaysaaba system ay kugu noqonaysaa, ma fahanteen? Marka sanadkan haddaa roog gadatay, 2 sano, 3 sano rooggaaga waa ku hayn karaa.
Adig keergaree bis, rooga dhaq dhaqaale yuu kaa gubanin iyo maxaan ku rahdaa ilmaha shaax iyo caanaha hadday ku daataan, mashiinkaaga yarkaa iska soo gado. Hadda ana mashiinkan yariiska aan haysto waa ku nastay, waayo marka ilmaha wax iga daadiyaanba rooga isla markii waa soo qaataa, jarrag waa mariyaa. Ilaa wixii ilmaha guriga kuu joogo, kombiyuutara guriga kuma joogaan. Ha sida tooska ah, walaalayaal. Marka waxaaga markaad sanadkan wixii aad soo gadatay, sanadka dambe gurigaaga waxaa laga yaabaa in daahya kaa maqan yihiin, daahya ku gado. Waxaa laga yaabaa rinjiga inuu gurigii ka dhammaaday, meesha sharaxaad ku iibin lahayd rinji ku marso gurigii. Meesha wax kala u baahan tahay waxaa kale ku iibso, yacni isbedel samee. Sanad walba haddaan dhahna laakiin nal baan gadaynaa, sanad walba sharaxaad baan gadaynaa, sanad walba kii horaa lumina. Aniga wallahi sanadkan wixii aan isticmaalay oo dhan kartoon baan ku xaraynaya, kartoon baan kasoo gadaya. Dukaamada lagu iibiya karatuunta oo lagu guura, mogtiin dukaanka weliba Actionka la yirahda anaga wadankeena ku yaalo karaatuun u iibiya. Kartoonkaasaan soo qaadaya, alaabtan oo dhan waa ku guranaya, koolaan ku dhegsanayaa, meel baan dalaq siinaya, si sanadka dambe hadduu Ilaahay nafta uu ii daayo waxayga aan si toosa aan u isticmaalo oo wax yaryar oo maaragtay aan badnayn aan hadhowta aan soo adeegto isku diyaarinta Ramadaanka. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo oo aan wada joogno waa arki doontaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo muhiim waayo qofka inuu maaragtay uu isbedel uu sameeyo, wixii uu xisaabtamo gurigi, waxyaalo kale meelo kale ka barbanaan oo u baahan tahay inaad buuxbuuxisid. Meelahaasaan buuxbuuxinayna. Saa ujeedaan nadaafadda adduunkaan galnay, gurigu waa nadiif. Ayaan dhaweyd baa nadiifiyey kuraasta, daaqadaha waa dhaqay. Maasha Allah, tabaarakallah, guriga xoogaa u nadiifiyey. Marka hadda wuxuu u baahan yahay wax weeyaan meelaha inaan gacanta marmariyo, aan hagaajiyo. Jikadii waa dhaqay iyada naftirkeeda, qolalkii caruurta waa dhaqay, joodariyaashii, sariirihii, adduunkii hoostoodii waa dhaqay, waa soo hagaajiyey. Dee video maxaan ku rahdaa, Ramadaanku way adag tahay in video maxaan ku rahdaa maanta dhan nadaafad lasoo duduubo, ma fahanteen? Aaday u adag tahay, qofkii waa sooman yahay, waa iska tacab waaye. Halkan waxaa ku haystaa tiishka kan lagu rito, tiishashka maaragtay afka lagu tirtirto, kan lagu rito waaye. Waa bahal yaro, maasha Allah tabaaraka, khawd ah, wakaa qurux miina soo ujeedaan. Hadiyadaa la iisoo siiyey labadan shay, hadiyada la iisoo siiyey Lul Cadeeya, hadiyad iisoo siis Lul Fashion in Rotterdam ayaa hadiyad iisoo siisay. Habeen dhawada u tegay, waa iska kaysoo sasabaysa, ma fahanteen? Sasabida ii siisay hadhowtaa ay ku dirina videoga ha u geynina. Saa ujeedaan waxaan sameynayaa barkimihii waxaan ka bixinayaa Ramadaan mubaarakti iyo maxaan ku rahdaa. Halkan Filsan ii fadhida waa ii sheekeynaysaa. Filsan waxaa leeyahay codkaaga ma sii daayaa? Marka waxay taagan tahay iga daaway, codkayga sii dayn, codkayga waa foolxun, codkayga ma qurxoonaya, dadkaa maqashiin camal. Marka waxaan leeyahay kaali caawi, waa ani iyadaa soo jeedno, way caawinaysaa. Beri iskool mala iyada, beri free waaye oo maaragteen macalimadii xanuunsan free beri laga soo dhigay. Iyada ilaa iyo ciidda guriga fadhidaa free waaye. Waa gabadha keliya, waa iyada iskuulka qofka ugu iskuulka jecel guriga waa iyada, qofka ugu fasaxyada badan waa iyada. Dadka iskuulka neceba inay iskool aadaan aan rabin fasax lama siiyo iskoolaadka. Oohin hadda saako dhalaba ooyinaye, waay waay anaga fasaxna loo siin waaye, waay anaga yufura u jiran weyda. Hadday macalimadda jiran weyda, anu macalimad maanaa jiran kusoo rogayaan ku dhaha. Qoftaa macalimadeedii xanuunsatay iska baxa. Waay iyada mar walba macalimaddu xanuunsataa, waay macalimadeeda u xanuunsatay taagayin mar walbaba. Almuhim waa ujeedaan alaabahan oo dhan aan qaadaya, waa dhaqaya barkimihii iyo alaabtan oo dhan waa dhaqaya. Miisaskii waa soo hagaajiyay, waa soo tirtiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaa soo qaatay mashiinkan aan soo qaatay. Mashiinkan waa mashiinkii oo korontada oo guriga lagu tirtiraayay. Kabacdi bakteeriyada guriga dhacdhac laga siinaya hal mar, ciidda guriga caraf inuu noqdaa rabnaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hawsha sideed ahaanba walaalayaal waa kaasa hawli maaragtay ninkii howl ka dhigta. Teeda kale hawsha waxay macaan tahay mataqaanaan habeenkii, hawsha si ay u macaan tahay, nadaafadda habeenkii say u macaan tahay, laakiin nadaafadda wax badan ma arkeysa habeenkii. Ogaadaya, waxaa arkaysaa maa xal dhan meel hagaajinaysay, weli meelaha muraayadaha ayay u badan. Subaxii markaa soo toostid waxaa is leedahay Tom and Jerry baa meeshaan ku dagaalamay. War walaalayaal, channelka subscribe ka saara, kor u qaada, like gareeya, asxaabtiin usii share gareeya. Oo shaydaanka kanaal waxaan isdhahayo Ramadaanka 100,000 waa buuxinaysaa. Laa ilaaha illa xamd rasuul. Hamigayga haf dhulkaa ku dhufateen, ilaaha ku dhaartay, iga taga. Khayr ma soo wadaana u malaynaa ininka. Walaalayaal, cidba naguma soo biirta biya. Dadkii intay aadeen? Soomaali intay aadeen? Anima Ethiopian bay imooda. Walaalayaal, Ethiopian miyo Soomaali maahe. Channelka subscribe ka saara, haa sida tooska subscribe channelka saara. Daayadii waa la ii xiray, habeen wadaa la ii xiray, xajilacaga ii xiray. Waxaa ku dhaca xajilacaga oo daayadan yaa habeen mahayna maalin baheede ii xir baan iri, waa la ii xiray daahiyada dhag. Waa kana daahiyadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Muqdishoan kasoo tashay, Muqdisho cadeey mine oo Cismaan miyaa la dhihi jiray? Maya, marka cadeey mine oo Cismaan eed araaniga alaaniga. Waxaa la yiri sheeko aada maaragtay shuxshuxdeeda aada ogeyn haddaa geshid waa kugu dhamaatay.
Daayada Muqdisho aan kasoo tashay, Muqdisho cadeen ka tashay ayaantii 2022-kii aan tegayay. High quality weeyaan, waa daahayo Turki ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kasoo tashay, maxaa ku irahdaa, ii sheega, suuqii aan kasoo tashay muxuu ahaa? Xamar Weyne maahana, kii kale muxuu ahaa? Kii kale weynaa oo guguban jira dhowrka jeer. Marmar wuu iga lumay, waa iga lumay. Alaabta halkaasaan kusoo aruuriyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada caagan kusoo aruuri, kartoon baan ku ridi doonaa. Bahalkan inaan buufiyo waaye. Halkan ii yaala birtan, halkan ii taala, waa inaan buufiyo. Xoogaa way buufinkii aan buufiyey baa xoogaa ka tagtegay, ma fahamtay? Way xoqmatay. Marka hadda inaan buufiyo waaye birta meeshaan ii taalo, aan decorationka saarsaarsado, waa inaan buufiyo. Ilaa bir kale soo gadi maayo, ruun baan ahay. Haahey, sida tooska markii hore madoob ahayd anaa saas ka dhigay, ma fahanteen? Alaabtii unsiga lagu shidan lahaa maalinta ciidana waa taasaa. Halkaan iska soo saartay isagana oo dabdabka ah. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaa inii rajeynayaa cibaado suuban. Waxaa inii rajeynayaa channelka inaad 100,000 ii gaarsiisaan. Waxaa inii rajeynayaa inaad isoo dhaweysaan. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. De waa inakaasa last video ciida brito Frasin Express. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel baad ka joogtaan. Bye bye.